Xidigaha xulka qarankeena dalka Soomaaliya ayaa galabta kulan saaxiibtinimo la ciyaaray ciyaartoyda ajaaniibta ee ka ciyaarta horyaalada kala duwan ee dalkeena, gaar ahaan horyaalka Soomaaliya Premier League. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay xulka qaranka dalka Soomaaliya uu yeesho ciyaaro saaxiibtinimo ayaa looga gon leeyahay heerka awoodeed ee wiilasha Star Ocean, kuwaas oo hadda ku jira diyaargarow ku aadan isreereebka ciyaaraha koobka adduunka sanada 2026 iyo si lamida ciyaaraha CHAN Cup. Xidigaha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa sugayay isku aadka ciyaaraha CHAN Cup oo dhowaan la filayo in la shaacin doono isku aadkiisa. Kulankii galabta waxaa goobjoog u ahaa qaar ka mid ah madaxda guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, madaxa farsamada xiriirka, guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta dalkeena, ciyaartoyda kooxaha kala duwan ee dalka iyo taageerayaal aada u xiiseeya kubadda cagta, iyadoo natiijada kulankii galabta uu kusoo dhammaaday 2 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Wiilasha xulka qarankeena dalka Soomaaliya Star Ocean lagu naaneyso ayaa gruubka G kula jira wadamada Algeria, Botswana, Guinea, Mozambique iyo Uganda, waxaana kulankooda koowaad ay la ciyaari doonaan xulka qaranka dalka Algeria 12-ka bisha Nofembar sannadan 2023.